Oo bal idinku ma foostooyin baa tihiin? Miyadan niman Habar Jecla ahayn? Miyadan afka reerkiina fuuli karayn, oidan odhan karayn, laan dheerayn karayn, oo idan idinkoo Garxaj, idinkoo Habar Jeclaa miyadan nala hadli karayn, oo idan odhan karayn war cid ilen maxay tahay waxan aad baase aad daahan dabadiisaa gelaysaan? War anuu mar horaan idiin sheegay, war ama mucaaradnimo nagula hadla, muxaafidnimo nagula hadla, war ama intaad ka degtaanba siyaasaddaba halkaa. Iminka ninkaa Shaakir Ciise halkaa wuxuu kusoo qorayay, war ama reernimo ama siyaasad midun dooda ka dhiga. Bal waxa aanu idinka akhrisanaa caawa oo caawo dhan, Mustafow, bal xaggaanu idiin raacnaa? War dhulkan nimankiinan meega isku haystaa, ma af reer baa nagula doodaysaanoo dee nimankaa kalena way iska degayaan oo saddex ninoo Habar Jeclaa baa tiini, saddex ninoo Garxajisa, mise bal maxaa nagu haysataan nimankiinan, nimankaygaa Garxajis? Bal waxaa nagu haysataan maxay tahay caawo dhan? Habar Jeclanimo naguma haysataan oo meega Habar Jeclaa iyo Garxajis meesha ma yaalo. Xukuumad iyo mucaarad uma hadla, muxaafid uma hadlaysaan, waxa mucaaradnimo iyo muxaafid uma wada hadlayno. Bal caawo dhan waa doodaysaane, Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa nagu haysataan? Warnin horta mid baan idiin sheegaya, Garxajisow. Warnin maadeerayaal, dee anuu garan maayo, Habar Jeclay laba nooc bay noqotay. Iminka ninkan Mustafe, ninka in adeerkii wuxuu u yaqaanaa martida Wadani. Eeg hadda.
War iminka weliba wixii baa socdaynaa
Oo bal aamu Ciise, waxa waan garan laane iminka ninkan ila doodaya ee kule wadani baan hay, wadani baan hay, caawa oo dhan ku celcelinaya, in adeerkiisa halkaa saaran ee askar wuxuu u yaqaanaa inuu martida wadani yahay. Anugu haddaba ma aqaana, anuu guddoomiyahaygaan u aqaana markaanu nin Garxajis ahay, laakiin ninka Habar Jecle kula midka in adeerkaay martida wadani buu kugu yeedhaya. Warni in maadeerhayaal.
War inaa garta ma idiin jiraa? Waxba iskuma haysaane, garta ma idiin jiraa?
Waa soo dhigayaa, waa soo dhigay.
Muud ka gal, Ciisow.
Inaan waa soo dhigayaa.
Muud ka gal dee. Ha horordini.
Warniyow, in maadeerhayaal, meeshan waxaa yaala laba kaftan. Mid waa mid reeraa loo kaftamaa oo dee reernimaa lagu kaftamaa, midna waa mid siyaasadeed. War Mustafow, in maadeer, labadii midna adigu kuma fiicnid, labadii midna kuma fiicnid, labadaba waad ku saaqidi. Ta reernimo markaa tahayna waanu naqaanaa, reerkiina waxba lagaama weydiin weligeedii Allaheed gar Habar Jecel leedahay kugumaanaan yeedhin. Siyaasadna waxaad ka tahay caawa adigaa kala garan lahaa mucaarad iyo muxaafidkaa tahay oo wallaahi ah, ma garat inaad markaa labadaba inaad horta adu saaqid baad ka tahay. Oo haddii maanta Habar Jeclo aanu isnaaho garnaga kaa soo gasho, wallaahi inaan adiga lagu soo wacayn oo aanan ninka Habar Jecle aanu kuu qabsoomin oo aanad qaban karahayn, horena umaad qaban. Caawana mid reerkayna waxba lagaa weydiin maayo. Tii siyaasaddana agnaan baad ka tahay oo adigaa madaxtooyadii iyo mucaaradkii kala garan la. Habar walbaa laga hadlay, habar walbaa lasoo hadal qaaday, babababababa mucaynkan annagana mucaarada annaga sida nagu matala. War in maadeerayaal, intaa waxaan iska daysaan, war ama nin mucaarada oo bahasha rogroga oo siyaasadda maanta waddankii ka jirta si toosa uga hadlaya. Eg, mucaaradnimadu looma baahna inaad fulay ahaato ama aad cid ka baqato. Eg, mucaarad haddaad tahay waa inaad xaqa sheegi kartaa. Anigu waxaan ku arkaa inaad adigu labaclabac. War ninkaad imika nacdalaysaa ee aad halkan ka nacdalaysay in yarunbuu kaa xiniya badan yahay, wax kale muu samayn. Intii adigu aad odhan lahayd suxufi baa tahay, waxaa laga yaabaa iminka ninka ina Bakayla aad nacdalaysay, wallaahi mikrofoonka adigaa uga soo horreeyey, saxaafadda adaa uga soo horreeyey ina Bakayle, laakiin taana kumaad aflixin. Bal hadda qudradda Ilaahay, intii adigu aad odhan lahayd ayuu kuu yidhi, oo adigu dee haddaanad suxufi dee halkuu warkiisu gaadho aanad gaadhsiin karahayn. Warnaar hadduu u hadlay inantaa la midka ah ee la mixnadda ah ee isku meesha kula jirtay, dee waxaad u kala qabyaalad ugu kala qaadaa. Anuu ceeb baanu arkaa iyo inan gumeednimo weyn. Inaadeer doodaas warniyo halkaasay ku xidhan tahay. Meeshanaynu saarannahayna anu waxaan umalaya qolkii foostooyinkeenu caawa
Iska yargal heer caalamiga wadaa
waa dhigaya, waa dhigaya warniyow.
Yar dhig.
Dee qolkii foostooyinkaynu nimi waan anugu filayaa.
Heer caalami ka aamusnay dee anaga ana aflagadina.
Inaan ma aflagaadoon dhegeysata, aflagaadoo ti qol ka socotay caawa dhani maxaad imika aniga?
Maya, nin baa doodaysa, teebka waad qaatay, waa ku ixtiraamnay, teebka waad qaatay, kama dhexgelin.
Muud galna.
Ku socon.
Markii nacdasha iyo wax la caayayba maamaad soo baxayna.
Dee nacdal manaa dhalay nacdal dee.
Dee haddaba hana odhan hanaga aflagaadeyni, maxaan?
Dee ma aniga ha igu socon, qolku waa dhexdhexaad weeye, ninka la doodin adeer waa ceeb wey.
Muudgal haddaba inaad muudgal, ninkaasaan la hadlayaa iyo nimankaa meesha saarane. Warna nimankaa Garxajisa meesha saaran waxaan leeyahay, warnaar Habal Jecladii caadiga ahayd Ee aan foostooyinka ahayn ee reerka u tirsanayd inoo geeya. War nin nimankan anu ma garanayo wax alaale waxaan caawa oo dhan kala doonno, wallaahi bilaahi. War aniga meegaasi waa iga daroob. Nimankii naa kale haddii aad la sii kaftamaysaan, dee nimankan anu meel alaaliya meel ay haystaanba aanan garanahayn. Wax alaaliya waxaan caawa waqti ugu lumayaan meesha ma taalee. War waa idin salaamayaa niyow, aniga meegaasi halkaasu daroob igaga yey. Aad baan idin salaamaya.
Inaad ka baxday baan u Malaynaya hadda haddii aad ka baxday waad ii sheegi kartaa. Waad mahadsantay, waad dhamaysaan u malaynayaa. Daroob buu iga yahay iyo daroob buu iga yahay. New yar xamil muudka yar xamil. Waad mahadsan tahay. Goorta waxba lamaad harin oo macnihi qof intaa mentality dhaamaan ku moodayey. Waxaad doontaad tidhi, waad i cayday, waad i aflagaadaysay, personal attack baad igu samaysay, familiga Habar Jecloo dhan baad ku gaftay. Ilaa iminkaan u Garxajiska fuuma geysan, lagamana yaabo kelmadina iga tagto, weligeyna igama tegayso, dibna igama tegi doonto. Adigiyo noocaagu toonna intay aniga hiidi gaadhsiiyaannan Garxajis reer layaho wax ku socdo waad iska ilaabaysaa. Laakiin qofkaad adigu tahay iyo sidaad maskixiyan iyo dhaqaniyan iyo akhlaaqiyan ba aad eberka uga tahay baad bannaanka keentay. Yani Habar Jeclaanu shiksi baanay Mustafa la yidhaahdaa, xataa waan gafi karayaa, laakiin waxaad nuul nuul ka soo istaagtay reer dhan oo shiikh iyo karaamo iyo ixtiraam iyo mudnaan leh oo Habar Jeclo leh oo shiikh iyo shariif leh baad waxaad dood macni hungaaco iyo xaar shubanaad dusha kala aaday. Laakiin anigu adigoo kale ma yihi. Macni guriga laygu soo barbaariyey baa keenaysaa inaanan dhaqankaagoo kala yeelan. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaya in waalid wanaagsan isoo barbaariyey. Haddii aanan dee dhaqankaa lahayn sidaasoo kale macnihi taraag dee ma raba weliba personal attack in adigana kugu sameeyo, sababtaa aqoontii inooga dhexaysay iyo saaxiibtinimadii iyo intaynu isla soo marnay baan kugu ixtiraamaya xataa, oo macnihii qalbiyada kuma sii jabinayo. Taasaana keenta inaan dhallinyarada reer Shisaaqa halkan joogta, wallaahi wallaahi, anigoo haddaan kelmad idhahdo, Ilaahay baan ku dhaartay aanay dib u soo kacanayn, baa dhahdaa in adeerkaa cid kalaa u isticmaalaysee kada ha ku odhane. Noloshayda meelay baahi taalla maan arag. Noloshayda Ilaahay intuu i abuuray, Xaaji Aadan Haaruun bay dhalay, Ilaahay baan ugu mahadnaqa. Waa lagu faanaa in layla kulma heer caalami oo lagu faanaa sawir layla galo. Marka waa bullshit inaa caawa halkan kugula qaato, weliba dood qabiil aad geliso mana galo. Garxajisna kara waxaan ku qabaa kalsooni 100% ah inaanay hadalkayga positive mooyaane negative u qaadanayn. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay ciddaad adigu muraayadooda soo istaagtay baa zero noqonaysaba. Yani dhalinyarada adiga is odhanaysa qof caadi ah idiin jooga ayaa zero-ya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Somaliland baad ka hadlaysaa, bakaylaad Garxajisnimo ku taageeraysaa. Macnii maba garanay dee nooc noocyad lagugula socon karayaba garan maayo. Qarannimada aad doonaysaa maxay tahay markaad caadaqaataa Somaliland taageerayso? War wuxuu yidhi maxay ahayd, nin dhirbaaxo quudhe dugsaday dhaqadiyadeed maayo dhashaaday sigtaa xaajadaad dhowrataa abid. Qofka caadaqaataa ee aan garanaynin qarnimadii Somaliland ee uu adeerkii u dhintay, lixlahanaad ku faanaysa iyo Harogaafi iyo Koosaar maxay kuugu dhinteen? Ma inaad Somaliland dacaayadeeda keentay dhiiggooda kugu bixiyeen? Damiir xumada ku haysaa noocaasa, qof la iibsaday oo caadaqaataa oo maalinna Garowe ka degaya, maalinna Muqdisho ka degaya baad aniga leedahay microphone baad saa isaga horreyseen oo macni mentality-ga noocaasa kugu jiraba. War Somaliland waan u qadayaa, waan u gaajoonayaa, waan u gaduudayayaa, dhiiggaygaan u shubayaa, laakiin qof lacag doorsada anigii reerkaygu toonna maaha. Never ifana laguma yaqaan dhaqanka, xataa mid iyo laba maybe in la helo Xamar aada, laakiin cidda caanka ku inaad waa taqaanaa, waa adiga laftaad shakhsiyadaada weeye, laakiin aniga wax laygu yaqaana maaha. Marka ha isii gudagelinin dhiiqada heer caalamiga iyo shubankan aad dhex fadhida, aniga ha dhexgelinin. Waxaan kaga baxayaan kusoo gaabinaya xaqiiqda markaynu ka wada hadalno, aynu runta isugu nimaadno inaad halkan dood lamaad iman. Habar Jecladii caadiga ahayd iyo Habar Jeclo caadiga iyo mid koobiya ma jirtee. Haddaad aniga ila hadashiy, haddaad Askar la hadashiy, haddaad Ciise la hadashiy, haddaad Cali kala hadashaba, Habar Jeclays Habar Jeclo. Cidaad ka dhex munaafaqadayso oo aad inaadeer isku dirto, anigu dee ma garanayo. Mentality-ga noocana Habar Jeclada isku nacaysa, isku qabsanaysa, waa mid adiga kaa liidataba. Runtii waa mid kaa mentality liidata ama kaa meeqaam liidata. Haddaad doonayso qabiil lagula qaato, cid qabiil kugula dooda, war Habar Jeclo waad helaysaa. Anigu qabiilka afkiisa kuma hadlo, haddaan kugu celinaya. Haddaad u taqaano xisbiga Wadani inaad adigu leedahayna, macnihi ma istaahilo, waayo xisbigaygii baa doonaysaa inaan edab darro iyo dhiiqi iyo edab darro kasii gudagalo, sababtoo ah noocaagaasaa xisbigaygula jira. Dadka noocaagaasa baan doonaya inaan madaxweyne ka dhex abuuro. Qofkaaga macnihi mentality-ga ilaa xad low levelka ah baan doonaya inaan soo qaado. Sidee baad adoo kale madaxweyne la dhisi kartaa?
Adoo caqliyadan macnihi mentalitygaagu ina bakayle garxajisnimo ugu hiilinaya, sidee baad madaxweynaha Somaliland aan bulshada uga gadi karaya, u iibin karaya? Sidee baan Cabdiraxmaan Ciro odhan karaya heer caalami baa taageersan? Ilan waa adigana hadlaya na Ilaahay afkii kaa falay ee aan garanayn xataa. War qofka biniaadanka ama aamus baa loogu taagalaa, afkaaga xidh, ama hadalo wax xigmad leh ku hadal. War sidee baan ugu nin mujaahida oo waddanka u soo halgamay oo maanta ka taliya dalka, sidee baan aqoonyaha siyaasiya u barbardhigi karaa, ula tartarsiin karaa, markaad adigu aad darafka igu dhegan tahay, lahugaaguna wuu kula baryo tagaaye? Waa runtii isku shaandhayn buu xisbigu u baahan yahay. Dadka rabashka in laga daadiyo u baahan yahay, dadka macnihii xanuunsanaya in laga daadiyo u baahan yahay, in caafimaad qabtaa inay kusoo hadho u baahan yihiin. Wadani baan ahay baad naleeda. War wadani anigaa le heer caalamiyo midhaa weli kaamay daadegin, weli kaamay daadegin. Ciddaan ahay baanad aqoon, macnihii meeshaan kasoo jeegaanad aqoon badan u lahayn. Way isugu time isma oga baan maqli jiray. Xisbiga Wadani waxaa guddoomiye ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan nin la yidhaahdo, ma fahamti? Ninkaasaa guddoomiye ka ah, mulkiilana ninkaasaa ka ah. Xisbi baan kuu dhiibay, abaal baan kuu sameeyey. Wardee guri kiraa maynaan kala qaadanayna, political coalition baynu samaynaa, right? Saaxiib, haddii aad raalli ku tahay, you have to pick me. Waa inaad i baridaa, please. Codkaagaan u baahnay, waa inaad haddaan kugu celinaya. You have to do it, man. Waa inaad samaysaa, then you will get my vote, man. Markaasaa codkayga heli kartaa. Ninkaa siyaasadda kaala hadlayey waa baahan tahay, kanaad samaynaysaa, waxaanaad samaynaysaa. What the fuck? Macnihii maba moodayn, wallaahi kulama qaateen oo bilaahi kulama qaateen oo tollaahi kulama qaateen. Nivida nivida, never ever. Noloshayda xataa doodan baad joogta, wallahi inaanan soo galeen haddaan moodayo mentalitygaagu inaad inuu low levelkan yahay. War waxaan kaala hadlaya waa maxay? War waa taqaanaa dhaqankan, waa taqaanaa TikTok ka jira. Maxaad isu dhatiraysaa, munaafaqada u samaynaysaa? You know this dhaqan meesha ka jira, qabiilooyinka iscayana waad ka war haysaa. Lama bedelayo Habar Jeclo cusubi ma dhalanaysa. Ciise Riyoolahaas Habar Jeclaa, Kooshin baa, Askar baa, Xasan baa, aniga ah. There is no Garxajis cusub. Mar kalaan kugu celinaya, waa Farxaan Baaruud iyo Gaboosiyo adiga, Sacad Muuse iyo Habar Awal kala dhalanaysa ma jirto, waa Shaakir Ciise. Kuwa waddankii ka codaynayana waa inteennan. War ummadda wanaag dhex dhig. War kadaa meeshanaad qabiilka la soo taagan tahay. War kadaa wax walba reerkanaad dusha kusoo sidato. Reerkiinu reera ka fiicayeen ma jirta dee. Nin walba reerkiisu karaama u leeyahy. Haddaad tuulo xoraysatay, tuulada ina Nuur Muusiyo waxaad xoraysatay xalxaliste Caynaba iyo Oog iyo Garadag. Dee anigu eedadaa imay xorayn, dee anigaa xoraystay. Shiikh iyo Berbere iyo Hudise iyo Gabiile iyo Wajaalna dee adigu maad xorayna, nin lebaa xoraystay. Ma fahamti? War inaad dad baa dalkan kula leh, ummad baad wax ku dhex tahay. You are nothing more. Waxa tahay wax ka badan ma tiid. Ummadda cod baad ku leedahay, codkaaga si akhlaaqiyana oo beriya ku jirta u doono. Doon madaxweynaha Turkiga baa beriyo wuxuu lahaa codkiina isiiyo baryootamayay. Xaggeed ku aragtay laandheeranimada? Habar Jeclaanahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynanahay, haddana codkayga keliya madaxweyne kuma noqon karo, Garxajisna kuma noqon karo, inanka Subeer Awalna kuma noqon karo. War ummadda coalition u keen, isu soo dhowee, qabyaaladii iyo qurunka ka saar. Anoo Mustafa noloshayda laygu arag meel qabiil ka sheekaynayo baa waxaad doonaysaa xaarka iyo qurunkaa ku jir jirta inaad wejiga iga mariso. Akh tushaysa, aad baa uga xumahay. Mar dambena dood ha isugu keenin. Waana mahadsantiin dhalinyaro. Haddii wax gafaan sameeyena waa idinka raaligelinaya. Waad mahadsantiin.
Waa nima yahow, laba qodob baan ugu dhahayaa.
War muudgal, muudgal dee, muudgal dooda ha dhamaateen ere.
Suudigii heer caalamiyu dooda waxdhan taha.
Eer waa ku siinayaa muudgal. War horta eeg horta.
Hayaay, baashu way adkaatay, masii daaweeye.
Horta eeg, horta ninkan dhulka, horta ninkan is ammaanayay.
Iminka haddaan dego waxaa la odhanaya Mustafa waa carray. Marka ile waxa lama soo koobi karayo walaal, waa ceeb. Inaad waa isku daalaynaa, iska kala tagnaa, waa dhiiqa.
Inaad horta muudgal, horta Mustafa.
Anigu waxaan u arkaa laba ninoo heshiis oo inta luuqa kusoo heshiiyeen yidhi aynu dadka madadaalino. Wallahi saasaan idin arkaya bilahi. Idinkaa waxaan raalli ka ah, sii daaya.
Iminka waxaan doonayaa
Wallahi waaba soo miya.
Siyaasadii wadani baa fashilatay caawa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka jawaababa meesha ma yaalaan.
Siyaasaddii wadani baa fashilatay.
Ciisow iyo Askarow igu qaataya.
Inaad inaga bilaab heer caalami haddaba isku
Waan laabay horta walaal, waan laabay.
Yaar Mustafa, Mustafa, 2 minute baa haysataa.
Wallahi
Maxaa dhacay, Mustafa? You have 2 minute in adeer. Ma ku soconaysaa?
Ma laba daqiiqo dhiman?
Labada isaa minute baan qaadanaya.
Labadaydaa minid waxaa samaysa horta Nabi Maxamed ku saliya.
Ah, labadaada mid aniga isiiyo.
Waa barta Nabi Maxamed ku saliya waaye.
Iska kala dareera, waxba iskuma haysaan.
Oo Xasanow, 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 qabyaali Qaab ciidan.
Alla, baraanka baa noo keentay.
In adeer 17 ka soo qaaday, 27 buu dhigayaa, wuxuu haystaa 2 minute buu haystaa.
Mar walba 2 minute baad ku daraysaa Xasanow.
Caqligii Siilaayo uu tegey.
Ah.
Maya, labada mid aanu siiyey ba idinku iska daayay, mud gala.
Inaar kumuu siin adeere Mustafa inaar.
Ciisaa siiye, Ciisaa siiye, Ciisaa siiye.
Ah, anuu siiyeyna labada mid.
Ciise maya, Ciise wallahi waan siinaya inaad ermaya laba eri un baan saxayaa.
Mood gala.
Dooda aniga Mustafa way dhamaatay.
Inaan ninkan Ciise yaa qabtay.
Aad iyo
Inaan Ciise muud iska gal. Allah.
Ma way dhamaatay Ciise anaa
Abwan dee way dhammaataa baa lagu yidhi, bay inaga daa, maxaad buuqan iyo qayb way dhamaatay.
Maya, maya.
Anaa kaa yaro horeynaye ii joog waaye markaa.
Inaar dooda Mustafa iyo ma dhamaanayso iyo heer caawe ma dhamaanayso caawe ma dhamaanayse, way soconaysaa.
Waar tolkay Garxajisow, waar aniga heer caalami saaxiibaa nahay, waxaas yaani gaani yaa waa dhamaatay.
Kaada Mustafa shaw waa doodyahan asaama muujiyay.
Heer caalami.
Horta baasha dee ka fadhiista inaad maxaa qaldan dee haay waxay meega soo dhigatay.
Inaan dad fiican baad haysaano wada wa muddan idin yara gelinaya sida.
Sida.
Horta eeg, horta mee bahashu dee waabay soo cadcadaanaysaayo. Horta ninkii Mustafe ammaan bay kaga dhigtay.
Ee garaco waxan way dhamaatay, waa iska kala hurda tagnaa.
Waa kaa dhacay.
Ciisow, labada minid maanad adiga ku siida, maxaa khaldan Ciisow? Waxaa jilicsantahay.
Dee sawtan laygu dhegay, sawtan arkaysa askar dadka qolka haysta waxay
Bilaaya talaahi anaa ka horreynaya hadda ilaa maanta fadhiyo.
Ma meesha ujeedda ka socotee, ujeeddada ma labadiina raalli kaa inaad ma inaad dad madaxa isu gelisaan baa hadafkiinu yahay?
Muud iska gal, muud iska gal Ciisow.
Eg dee wallaahi maya, hadda meesha ujeeddada ka socotaa waa ujeedda labadiinuna aad raalli ka tihiin.
Ciisow muud galaa waa raalli yara arqaalay.